Waan idin salaamay oo soo dhowaada Fikradaha Xalliye iyo xalqad kale. Mawduucan waxaan kugu bari doonaa sida aad kor ugu qaadi karaysid dopaminkaaga adiga oo waxqabad samaynaya. Markaynu ka hadlayno dopaminka, waa dheecaanka maskaxda u qaabilsan abaalmarinta. Tusaale oo kale, marka aad video daawanaysid oo aad TikTok ku jirtid, maskaxdaadu waxaa release garaynaysaa markastoo aad scroll samaysid dopamine. Dopaminna waa dheecaanka aad dareemaysid in uu yahay abaalmarinta, systemka abaalmarinta u qaabilsan ee maskaxda waay. Marka dopaminka waxaa jira si khaldan aad u isticmaali kartid, si fiican aad u isticmaali kartid. Laakiin sidee ugu isticmaali kartaa oo kor ugu qaadi kartaa dopamine releasekaaga ama maskaxdaada dheecaankan inay sii dayso badanaa? Adiga oo qabanaya wax qabad ama adiga oo wax soo saar leh. Qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo wuxuu noqonayaa: qabo goolasha yaryar ee aad rabtid maalinkii inaad samaysid. Tusaale oo kale, marka aa imaato maalinkii waad soo kacday, waxaad leedahay to-do list. To-do listigaaga ama warqadda aad ku qoratid waxyaabaha aad maanta rabtid inaad qabatid. Mar kasta oo aad warqaddaa fiirisid oo waxyaabihii aad maanta dhahday waan qabanayaa aad qabatid, waxaa dhacaya mar kasta oo maskaxdaadu ay sii daynayso dheecaankan abaalmarinta ama reward systemka ah ee loo yaqaano dopaminka. Marka inaad qabatid oo aad ka shaqaysid goolashaada maalinlaha ah, bilaha ah, sanadlaha ah oo aad gaartid ama achieve garaysid, waxay ku siinaysaa dopamine. Tusaale oo kale, aniga videogan hadda markuu ii yaallo, aan ogahay inaan u baahana inaan videogan sameeyo. Videogan marka aan dhammeeyo, aniga maskaxdaydu waxay sii daynaysaa dopamine. Taas maxaa waaye? Maskaxdaydu waa reward systemka ama systemka abaalmarinta ee u qaabilsan maskaxda waaye dopaminka, dheecaanka ay maskaxdu sii daynayso. Marka rag badan hadda markaad fiirisid, waxay u isticmaalaan dheecaanka si khaldan. Tusaale oo kale, porn bay ka raadiyaan dopamine, social media addiction bay ka raadiyaan dopamine. Marka rewardka oo ah abaalmarinta iyo sidoo kale qabatinkana qayb bay ka tahay, ama addiction haddaad qabtid. Tusaale oo kale, dadka markay qamrada cabaan, markay sigaarka cabaan, markay jaadka cunaan, waxyaabahaasoo dhan maxay ka helayaan? Dopamine release bay ka helayaan. Laakiin xalqadan waxaan kugu barayaa sidii aad u isticmaali lahayd dopaminka adiga oo wax qabanaya. Qabo goolashaada yaryar ama hiigsiyada yaryar aad maalinkii qoratay, kadibna dhammaystir waxyaabaha aad maalinkii rabtid inaad qabatid. Si maalinlaha, isbuuclaha, bilaha u dhammaystir, kadibna waxaad kor u kacaya ama aad helaysaa dopamine. Videogan baan duubitaankiisa dhammaystiray, dopamine baan helayaa. Shaqo kalaan qabtay, dopamine baan helayaa. Maskaxdaadu markastood wax qabatid, dopamine bay maskaxdu release garanaysaa. Qodobka labaad ee aad kor ugu qaadi karaysid maskaxdaada dopaminka in ay sii dayso waxaa waaye exercise samey. Soo orod, bannaanka soo wareeg, gym aad, boxing samey, waxyaabahaasoo dhan. Mar kasta oo jidhkaaga wax physical uu qabto oo jidh ahaana oo waxa aad soo dhammaysid, waa mar kasta oo maskaxdaadu ay sii daynayso dopamine ama abaalmarin ay dareemayso. Tusaale oo kale, maanta oo dhan waxbaad qabanaysay, gaajaa ku haysay, cuntaad ugu dambayn cuntay, maskaxdaadu waxa ay sii daynaysaa dopamine. Qodobka saddexaad ee aad kor ugu qaadi kartid dopamine systemkaaga ama dhacaanka loo yaqaano dopaminka waxaa waaye meditation samee. Arrintan meditationka wax kale maaha, wakti qaado, ka dhex bax distractionka iyo waxyaabaha ku qasaya, meel fadhiiso, aamus, kadibna neefso. Maskaxdaadu nadiif bay noqonaysaa, korna waxaa u kacaya dopaminka, waayo maskaxdaadaad aamusinaysaa. Waxaad isku dayeysaa maskaxdaada inaad aamusiisid oo aysan jirin waxyaaba mashquul ku gelinaya ama waxyaaba aad ka fikeraysid. Waxaadna dhegaysanaysaa ama aad daawanaysaa thoughtskaaga iyo fikradaha kala duwan ee maalinkii kugu soo dhacaya. Marka 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meel fadhiiso, aamus, deganaan dareen, kadibna taleefon ha isticmaalin, waxba ha isticmaalin, qof ha la hadlin, meel keligaa fadhiiso, kadibna neefso. Waan ka hadli doonaa xalqado kale meditationka iyo sida loo sameeyo, muhiimadda uu ku leeyahay. Laakiin keliya wax kale maaha meditationku, waa aamus oo deganaansho sii maskaxdaada. Sidaad ku siin kartidna waxaa waaye inaad aamustid, meel keligaa fadhiisatid, kadibna aad qaadatid 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, taleefonka alarm ku xidho, intaa fadhi, dhegeyso thoughtskaaga, dhegeyso waxyaabaha kugu soo dhacaya, dhegeyso fikradaha kala duwan kugu soo dhacaya, dhegeyso waxyaabahaad ka warwaraysid, waxyaabahaasoo dhan. Tartiib tartiibna waqtigaas markuu dhammaado, maskaxdaadu waxa ay release garayn doontaa